Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar. Safarka Axmed Madoobe ee dalka Jabuuti ayaanu ka warramaynaa. Waxaa marti inoo ah qoraa sare ee ka soo jeeda dalka Jabuuti, isaga ayaanu ka waraysan doonaa. Qoraa, kusoo dhawow studio SMC.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dhawaay, waan salaamayaana studioga.
Salaamullaahi. Ee madaxweynaha dalka Jabuuti Muqdishuu yimaaday, waa uu noqday. Haddana ma arkayse Axmed Madoobe ayaa Jabuuti u safray. Safarka Axmed Madoobe ee dalka Jabuuti maxaan ka baran karnaa?
Waxaan ka baran karnaa safarka Axmed Madoobe ee Jabuuti uu ku tegey waxa weeyaan waa wuxuu ku xidhan yahay ama uu xidhiidh la leeyahay socdaalkii uu Ismaaciil Cumar ku tegey Muqdisho markii ugu dambeysay, markii dhaweeda u dambeysay uu ku tegey halkaas, iyo wuxuu xidhiidh la leeyahay arrinkaasi sharciga uu ansixiyey baarlamanku shalay Soomaaliya, Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, sharciga ku saabsan lacagaha sida khaladka loo soo geliyo, la dagaalanka lacagaha madow ee shalay uu ansixiyey baarlamanka Soomaali federaalka Soomaaliya. Intaabay xidhiidh la leedahay arrintani safarkani Axmed Madoobe ee Jabuuti uu ku tagay maanta.
Waaya, telefoonka adoo u dhowaanaya, sharcigan muran badan baa ka taagan. Dhan marka laga fiiriyo dawliyan wuu fiican yahay, laakiin haddii qalad loo adeegsadana dad fara badan baa lagu layn rabaa, hanti baa lagu macnihi boobi rabaa. Marka sharcigan ma arkayse iyo safarka Axmed Madoobe ee dalka Jabuuti maxaa isku xidhay?
Waxa isku xidhay sharcigani horta waxa weeyaan culayska laga saa Xasan Sheekh Maxamuud, culayska waxaa laga saaray xagga Maraykanka oo laga dalbaday inuu iyo Qaramada Midoobay oo laga dalbaday inuu dowladda Soomaaliya hadday dowlad saxa oo ka caagan oona shaqo ku lahayn aanan la xidhiidhsanayn hadday tahay khawaariijta ama Al-Shabaab ama ururada nabadla dirirka ah ee Soomaaliya rafaadka geliyey 30-kaa sanaba, waxaa laga codsaday inay dagaalku unu noqon dagaal xabadeed, dagaal dhaqaale iyo ku siyaasadeedna ay ku qaadaan. Marka waxa sharcigan Xasan u ogolaaday inay Qaramada Midoobay iyo adduunku caawinayaanna waa loo ballan qaaday hadduu arrintaasi fuliyo. Marka sharcigani uu ku qasbanaaday Xasan Sheekh inuu hirgeliyo hadduu doonayo inuu meesha sii fadhiyo oo ay dowladdii Soomaaliya sii socoto ama maxay ahayd ay dowladdiisu sii socoto. Marka sharcigani laba dhinac buu yeelan karaa. Dhinacna faa'iiduu noqon karaa ummadda Soomaaliyeed, dhinacna wuxuu noqon karaa dhib. Wuxuu dhib ku noqon doonaa Soomaalida haddii dowladda maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu si khaldan u isticmaalo sharcigan oo dad gaara lagu beegsado, khalad buu noqon doonaa. Laakiin haddii sidii sharcigu ahaa saxda loogu isticmaalo, faa'iido weyn buu keeni doonaa oo waxaa lala dagaalami doonaa lacagtan madow ama lacagta iyo nidaamkan khawaariijtu ama Al-Shabaabka iyo kooxaha la halmaala ay ku helaan lacagaha sida weero. Iminka Muqdisho waxaa la sheegaa koox weero la yidhaha baa ka abuurantay. Weeradana wax iska abuurmay mayna, waa wax isku xidhan oo meel laga wado. Marka waxaas oo dhani lacagaha halkay ka helaan baa xidhmaysa, tuumbooyinkii ama ishii ay lacagahaasi uga soo shumayeen baa wada xidhmi doona. Waxaa la heli doonaa shirkadihii loo adeegsanayay si lacagahaasi loo gaadhsiiyo. Waad aragtay baarlamanku markuu shalay ka doodayay arrintaasi, shirkadda Beko korontada Soomaaliya iyo Hormuud korontadii bay ka gooyeen baarlamanka. Waxay taa u sameeyeenna waanigii ka warramay markii hore safarkii Ismaaciil Cumar, waraysigii hore aan bixinay aan bixiyey, waanigii ka warramay safarka Ismaaciil Cumar, xisaab xidh buu tegey ku lahaa Muqdisho. Shirkadda Beko ninka xakuma waa Saadiq John adeerkii. Shirkadaasi waxaa lagu dhisay mooteerada Jabuuti baa leh, dowladda Jabuuti baa leh. Waxaa laga soo iibiyey wadanka Sweden la yidhaahdo ayaa laga soo iibiyey mooteeradaas, halkaa lagu asaasayna. Lacagtiisuna waxay ku dhacdaa shirkadaas laga soo saarana waxay ku dhacdaa akawndo ay leeyihiin Ismaaciil Cumar iyo familigiisu ay leeyihiin bay ku dhacdaa. Ragga u shaqeeya ee odaga maamula Beko iyo kooxdana waxoogay qaataan. Marka waxay ku tusaysaa cidda ay dhib ku hayso sharcigaasi waxa weeyaan waa ugu horeeya waa Ismaaciil Cumar, madaxweynaha Jabuuti bay dhib ku haysaa, oo ganacsadaha ugu weyn ama maalgelashadaha ugu weyn ee Muqdisho isagu inuu yahay ayaa caddayni doontaa baashaas ee banaanka soo dhigi doontaa. Marka Axmed Madoobe wuxuu yimid dee haddaba Jabuuti waxa weeyaan Ismaaciil Cumar wuxuu diyaarsanayaa gaashaanbuurtii la shaqaynaysay buu iyuu diyaarsanayaa ee marka horeba ku xidhnayd ayuu iskugu yeedhay si uu uga hortago sharcigaas oo loo burburiyo. Waa inaa nidaamka dowladda jirta weerar lagu qaado ama maxay ahayd siyaasadeed.
Ama kacdoon lagu sameeyo. Wax saa u egii wadaa oo wuxuu iskugu yeedhayaa raggii ku xidhnaa ee la shaqaysan jiro oo dhan buu iyuu u yeedhayaa si uu gaashaanbuurtii ka hortegi lahayd sharciyadan la wado uu samayn lahaa. Axmed Madow baa kamid a, Saadiq John baa kamid a, maxay Axmed Jimcaalaa kamid a oo Saama Baga, waxaa kamid a Beko ninka xakumaha kamid a, koox badan oo caynkaas, Cali Awaaraa kamid a oo Puntland oo dikada maxay Garaca doon inuu dhiso, koox badan oo caynkaasaa kamid a. Marka haddaba Axmed Madoobe xaggee iska soo galaan Ismaaciil Cumar? Arrintii dhuxusha waan haynaa, doosiyegii Maraykankan hayaa ay ka qoreen Qaramada Midoobay, Maraykan mayna, Qaramada Midoobay doosiyegii ama faylkii ama maxayd galkii ay ka qoreen, reportigii ay ka sameeyeen baan hayaa oo dhan. Waxaa ku jira dhuxushaas inaa laga dhoofinaya Puntland, dadka lagu eedeynayana maxayd reportiga Axmed Madoobe kamid yahay. Waxay lala shaqaysanaya oo loo geynayay nin degan Dubay oo magac Soomaaliya laakiin magac Carbeed u dhow, marka waxaan umalayn Baraawi buu ahaa ninkaasi. Haddaba iyaale shat halkee laga dhoofin jiray? Waxa weeyaan xoolo marka la dhoofinayo, ama dhuxul ha ahaato ama wax kala ahaatee, waxay u baahan tahay dowlad sharci leh oo dhisan oo siisa ogolaanshaha dhuxushaasi si loo geyn karo waddan kale loo geyn karo. Sharcigaasi ogolaanshaha waxaa laga sameynaya dhuxusha oo laga dhigi jiray dhuxusha laga soo guri jiray maxay Jubbooyinka iyo maxay heday Baydhabo iyo dhulka laga soo gurayay. Waxaa laga dhigayay inaa laga dhoofinayo dikada Jabuuti, waxaa laga dhigayay inaa laga soo guray Etoobiya, waxaa laga dhigi jiray inay dowladda Jabuuti, waxaa laga dhigayay dowladda Jabuuti inay ogolaasho bixiso laga dhoofinayo. Waxaa ku jira dokimooyada Maraykanka ama faylalka Maraykanka, waxaa ku jira ogolaashihii ay bixisay rugta ganacsiga ee Jabuuti. Haddaba iyaa shatiga ama badaadka oo lagu dhoofinayo xoolaha haysan jiray? Waxaa haysan jiray wasiirkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, Cali Geelle Abubakar la odhanayay, oo ahaa wasiirka madaxtooyada iyo maalgelinta Jabuuti oo beesha Canfareed ka soo jeeda, oo Ismaaciil Cumar biiroogiisa ama xafiiska Ismaaciil Cumar ee madaxtooyada xafiis ku xiga garab fadhiisan jiray. Iyuu sameeyey Ismaaciil Cumar lacag maxay ahayd warqadda lagu dhoofinayo dhuxushaas. Marka waxa weeyaan waad arkaysaa in wuxuu shabakad sidii aan ka sheekayn jirnay Qawlaysato, magacaabaa la yidhaha Qawlaysato, shabakadaasi inay ahayd shabakad dhisan oo sida maafiyada Talyaaniga oo kale oo caawisa maxay ahayday Al-Shabaab iyo waxaan isku xidhan yihiin, oo iyadoo u qaabilsan dhinaca maaraynta dhaqaalaha Al-Shabaab. Shabakadan Qawlaysato ee madaxa ka Ismaaciil Cumar baa u qaabilsanayd maaraynta dhaqaalaha Al-Shabaab iyo ururada kale ee argagixisada ee ka jira zoonahaas.
Waay, Axmed Madoobe safarkan hadda Jabuuti uu ku tegaya marka ma xisaab xirbaa mise isbahaysigii ma arkayse dhaqaalaha qowlaysatada lagu difaacayay ayaa lagala tashan?
Waxa weeyaan wuxuu u yimid waa waxa meel la isla dhigayaa difaacii. Way arkeen inuu weerar lagu soo qaaday. Ismaaciil Cumar markuu Muqdisho tegay, Xasan Sheekh uu kala sheekaystay, madaxweynaha Xasan Sheekh ee Soomaaliya uu kala sheekaystay sidii sharcigaa loo hakin lahaa. Wuxuu kala sheekaystay oo kale, waanigii horey u sheegay, Saadiq John inaa sirdoonka loo dhiibo sidii loo horjoogsan lahaa oo loo fulin lahaa, looga hortegi lahaa oo arrimuhu doonaya Ismaaciil Cumar looga fulin lahaa Muqdisho. Marka sharcigii u arkay inuu joogsanaynin oo uu socdo sharcigii maxay ahayd maaliyadda la dagaalanka maxay ahayd lacagaha madow ee la marinayo baarlamanka ama maxay ahayd golaha shacabka ee Soomaaliya federaalka. Marka wuxuu arkay sharcigii inuuna joogsanayn. Haddaba Ismaaciil Cumar wuxuu fahmay inay gacan kale ku jirto meesha oo waxaan Xasan keligii aan ahayn oo qarbigu ay ku jiraan iyuu ogaaday. Wuxuuna samaynayaa isbaahaysigii baa meel la dhigayaa. Waxaa loogu yeedhay Axmed Madoobe waxa weeya sida loo dhiso isbahaysigii ka hortegi lahaa, isbahaysiga qawleysatada ee ka hortegi lahaa dowladdan Xasan Sheekh iyo noqo iyaa weeyaan waxa la diyaarinayo. Waxaa kaloon ku hayaa waxaa iminka bilaabmay in 2 cisho 3 cishaba waxa xoog Jabuuti ka bilaabmay. Safiirkii waad ogeyd, safiirkii Jabuuti waa tii laga soo caydhiyey, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu ka soo caydhiyey Soomaaliya qaraxii Eli dabadeed, Aadan Belelo ninkii la odhanayey. Dowladda Soomaaliya waxay ogaatay Aadan Belelo inuu qaraxaas si ogaabay ogaatay. Marka gaadhiguna waxaa la ogaaday inuu kasoo baxay safaaradda Jabuuti qarxiyey. Marka haddaba iminka shaqo xoog laa bilaabantay in 3 4 cisho hadda ka bilaabantay Jabuuti. Waxaa dowladda Jabuuti ay wadaa inay safiir kale u dirto xaggaasi, nin la yidhaahdo Cilmi la yidhahdo ilmaa ideer ay yihiin Ismaaciil Cumar baa xaggaa la doonaya inaa loo diro.
Waayahay, Waxyar adoo raalli ah, codka macnihii telefoonka u dhowaanaya, su-aal haddaan ku weydiiyo arrinta sharcigan.
Ninkaasna wuxuu fulin doonaa.
Sharcigan markii baarlamanka loo soo gudbiyey waxaa la yidhi taliyaha NISA inaan la bedeli karin muddo 4 sana ah. Marka taasima waxaa laga cararayaa Saadiq John oo Ismaaciil Geele gabadhiisa uu siiyey, lana rabo in sirdoonka uu u dhiibto si ganacsigooda ay u ilaashadaan. Ma arkayse, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud aad bay isugu faraxsanaayeen. Haddana ma arkayse, sharcigan waxaa u ololeynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan in Maraykanka culays uu soo saaray waan ognahay. Marka haddii Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku faraxsanaayeen, sharcigaanna Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaal ka riixayo, Geellena uu ka boodsan yahay, sidee bay isu gelaysaa taasi? Telefoonka adoo u dhowaanaya.
Waad mahadsan tahay. Waxay isku gelaysaa waxa weeyaan, Ismaaciil Cumar waa sax, waad aragtay oo waxa weeyaan inaa ninka NISA haysta inaa 4 sano la taabsan karin waa
Telefoonka waxay u dhowaado, raalle. Ku soco.
Waan u dhowahay. Ha, iminka may maqlaysaa si fiican?
Sidaa ku soco.
Waxa weeyaan waad ogta, waa sidaad sheegaysid inaa la taabsanin NISA, sheefka NISA waa sax. Waxaa loo leeyahay sidaa, waa ninkii dhowr jeer ku celiyey qoraaladii aan ka soo saaray carooska, waa caroos beenaadkii la sameeyey. Waa ninkii sheegay inaa Ismaaciil Cumar uu ku dagaalamayo inuu Saadiq John NISA loo dhiibo oo si uu arrimihiisa ugu fushan karo. Markaas waxa weeyaan gadaal baa laga riixayaa Xasan Sheekh sharcigan, waa run. Laakiin waxaad ogaataa Xasan Sheekh doqon ma aha oo dhirbaaxa loo geystay farana waa laga hayaa. Ismaaciil Cumar farana uu ka hayaa, dhirbaaxana uu geystay. Qosolkan Xasan Sheekh waa qosol ma aha doqonnimo ee waa qosol wax ku ladhan yihiin. Waa anigii ka hadlay oo cajiradaha laga duubay Xasan Sheekh lacaga uu maal gashaday Jabuuti, 5 malyuun uu mar maal gashado islaantiisa usoo dhiibay. Waa anigii hore uga hadlay cajiradaha laga duubay Xasan Sheekh. Markaa isaga dhabarkaa laga jebiyey oo waxaa la sameeyey, waxaa lagu diray qarbigii. Adigoo ogeyd isagoo madaxweynaha inaa visa loo diiday uu Maraykanka u tago waagii. Marka Xasan Sheekh haddaba waxa ku qasban yahay faraha laga hayaayo, wuxuu tusayaa inuuna la dagaalamayn buu iska dhigayaa Ismaaciil Cumar oona dee uu kasoo horjeedin oo danihiisii iyo farihii laga hayay iyo lacagihiisii buu ilaashanayaa Jabuuti kaga jiray. Dhinacan kalena wuxuu ku qasban yahay inuu fuliyo sharcigan, sababtoo ah qarbigii baa kale war haddaanad adigu Xasan oo ku jirin waxan oonad maxay ahayday kamid ahayn qoladan Al-Shabaab, aanad ka shaqaysanayn oo annaga aan nawaalaynin, hadday dowlad saxa tahay waxaan sharcigan hirgeli baa la yidhi. Haddii kale dhaqaalaha annagu waan la laamaynaa ee caawimaadkan Soomaaliya siinayno, waxaanan samaynaynana qaraaro adag baan ka qaadanaynaa arrintaas baa la yidhi. Ilow ila hirgeli baa la yidhi sharciyadan oo dhaqaaji. Marka Xasan wuxuu miisaanka saaray, kafada saaray inuu qarbigii la shaqaysto si uu waxna u heli karo, dowladdiina usoo celin karo, iyo inuu Ismaaciil iska hoos joogo uu lax ahaaduu kala doortay. Waxaad arkaysaa iminka sharcigan wuxuuna tusayaa baarlamanka la mariyey inuu Xasan ku dhaqaaqay, uu go'aan qaatay ah inuu qarbiga la shaqeeyo iyaad arkaysaa oo uu si dadban iyo si aadu si qarsoodiya uu saaxiibkii Ismaaciil.
Waayo, su-aal kale haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah ee telefoonkana u dhowaan doona. Ismaaciil Cumar Geelle ma arkayse interest ama dantiisuu fiirsanayaa saan u fahmay. Xasan Sheekh Maxamuudna nin qasban waaye oo fara laga haayo, Geelle uu fara ka haayo sida aan fahmay. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle taliyaha NISA wuxuu la rabaa Saadiq John oo ma arkayse gabadh uu dhalay uu siiyey oo nin qaba. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuudna international communitygii way qasbeen oo waxay dheheen haddaadan adigu Shabaab la shaqaysanaynin, saaxiib, Shabaab dhab ha loola dagaalamo maaliyadda. Allore marka haddii sharcigan la baasgareeyo, Geelle dan uma ahan miyaad leedahay? Oo waxaa weeye ganacsigiisii qowlaysatanimada iyo dabagallada lagu samayn doono ee macnihii ayaa khatar uu ku keeni karaa sharcigan, ma saasaad leedahay?
Waa sax, waa sidaasi weeyaan oo sharcigani khatar buu ku keenayaa danta Ismaaciil Cumar. Marka rogaal celin buu isna samayn doonaa, wayba bilaabantay oo Axmed Madoobe wuxuu Jabuuti u yimid waa shaqadaabaa la wadaa. Wixii ku xidhnaa qawleysatada eeg, waxa waa shabakad qawleysatada aan idhahnay maafiyada sida Kamoraaga Talyaaniga ka jira oo kale lamid tahay, Cosa Nostraga ka jira Talyaaniga lamid tahay. Maafiyadan qawleysata la idhaha ingelinay jirtay Dadku aad ma aqoonin Jabuuti, laakiin anagu qoraallo, dadku ma aqoonin Soomaalidu, laakiin anagu anugu qoraallo badan baan ka sameeyey oo Faransiis ku qoran oon kaga hadli jiray ilaa waqti dheer inuu nidaamkan qawleysatadu yahay nidaamka u fududeeya Al-Shabaab lacagahooga inay maalgashadaan dibadda, u fududeeya Al-Shabaab inay hub helaan. Waa anigii soo saaray arrintii Cadaado 2018-kii, lixdii gaadhi ee Cadaado lagu qabtay ee hubka u siday Al-Shabaab ee Jabuuti laga raray, waa anagii soo saarnay. Marka waxa weeyaan gaashaanbuurtiibaa iminka la diyaarinayaa, siday hub urursi waa hub urursi weeyaan waxaa socda sidii loogu hortegi lahaa sharcigan iyo maamulka Ismaaciil maxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaad sugtaani waxa weeyaan dagaal ballaaran oo iyo isku dhac xoog leh oo ka yimaada waqtiyada soo socda siyaasadda Soomaaliya, oo maamul goboleedo badan baa ka hor iman doona Xasan Sheekh. Buuq baa bilaami doona, waad arki doontaa, waa la isjiidan doonaa mar dhow.
Waayahay, sidoo kale mar kale telefoonka adoo u dhowaanaya haddaba, laakiin sharcigan haddii ganacsatada dabagal lagu samaynayo oo geelana uu soo gelaayo oo dhib uu ku keenayo korontada, xawaaladaha, kulli shilimaadka soo gelaya ee argagixisada la kantaroolayo, uu fududaynayo sharcigan in la kantaroolo, sow lagama yaabo geesta kalena in sharciga macnihii loo adeegsado Damujidiid ay u adeegsadaan inay ku bartilmaameedsadaan shacbiga iyo ganacsatada iyo xildhibaanada iyo wasiirada in lagu laayo, soo lagama yaabo?
Waa sax oo waa runtaada, oo way u isticmaali karaan sharcigan, way u isticmaali karaan si khaldan waa loo isticmaali karaa, oo dad gaar oo loo jeedo ayaa lagu isticmaali karaa, oo waa run oo maamulka Xasan Ismaaciil maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isticmaali karaa inuu ku laayo ama uu ku wanjalo ama wanjel ku sameeyo dad aanan ku jirin arrimaha ama dad isagu gaar ay isku hayaan, way dhici kartaa, waa wax suurtagala. Laakiinse taa qarbigu inay marma hadday qarbiga ku dhex jiraan way ogyihiin, way la socdaan, innaguna waa inaan la soconno oo qofkii khalad loogu isticmaalo banaankaan soo dhigno oo qarbiga tusno. Marka kubaddu waxay ku noqoni Xasan Sheekh iyo maamulkiisa hadday khaladkaa sameeyaan, oo iyaga iyaa dembigu saarmi doonaa, kuna caddaan doontaa inay Shabaab iyo waxaana iyagu ku xidhan yihin baa ku caddaan doontaa. Markaas anagu waxaan u baaqayaa oon u dirayaa fariin Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay sharcigan sidii saxda ugu camalfal, Soomaaliyana ka badbaadi burbur. Haddii maanta wax la qaban waayo, Soomaaliya waxay dhabada saaraysaa 91-kii burbur ka daran bay saari doontaa, sababtoo ah taasi waa la ogaa oo waxay ahayd 91-kii waxay gashay sheekadu qabiil bay gashay oo meel laga qabtay lahayd oo dad isdiriraya oo la garanaya ahayd oo la dhexgali karo oo reer hebel iyo reer hebel baa reer hebel ku duulaya ahayd. Laakiin maanta waxay geli doontaa dagaal aan jahadiisu dhinaca u socoto la garanaynin oo jin oo dhan ay iswada dirirayaan, meel ay jin isku galeen ma ayaa kala guri kara. Waxa weeyaan dhinaca Al-Shabaab baa ka dagaalami, dhinaca qawleysataa ka dagaalami, dhinac Weero baa ka dagaalami. Weero waa maamul kale oo dhisan oo la maalgeliyey oo qawleysatadu ay maalgelisay oo soo socda isna sida Al-Shabaabka oo kale ah, oo brigada Ruushkii, Brigada Rossadii la odhan jiray Talyaaniga oo kale lamid a. Marka ururo badan oo caynkaasaa soo bixi doona oo qabiil aan lahayn oo dhib ku hayn doona oo adkaan doonto sidii loo qabto ama loogu hortago ay adkaan doonto.
Ismaaciil Cumar Geelle sharcigan waxaad noo sheegtay inuu dhib ku yahay intereskiisii. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle qosolka isu qoslaanna waxaa noo sheegtay Geelle macnihii Xasan inuu qasban yahay oo fara laga haayo oo uu dhiban yahay. Xasan Sheekh Maxamuud geesta kale waxaan ognahay inuu dhiban yahay oo international community-ga ama reer galbeedka inay culays ku saareen, saaxiib iscaddee inay dheheen, kuwa adiga macnihii argagixisada ah iyo kuwa la shaqaysta horta iska sifee iyo kuwa ku ag jooga haddaa run sheegaysa. Haddaba raggaas waxaa ka mid ah Mahad Salaadi ayaa ka mid ah oo macnihii argagixisadaba la shaqaysta, sharcigiina haddee macnihii isagaa sheef ka noqonayo Mahad Salaad. Geelana wuxuu rabaa in wiilkiisii loogu bedelo Saadiq John booskaasi. Marka macnihii sidee baa loo kala maarayn karaa? Xasan Sheekh Maxamuud dhankee buu aadi karaa marka haddii dhanka Geelo uu ka qasban yahay, dhanka reer galbeedka uu ka qasban yahay, ee reer galbeedka iscadday ay leeyihiin, Geelana ma arkaysa uu leeyahay faraan kaa haya, haddii kale danahayga ha soo gelin, xagge dhankee buu aadi karaa marka Xasan Sheekh Maxamuud haddana Axmed Madoobe uu Jabuuti joogo?
Waa run, Xasan Sheekh wuxuu ku qasban yahay inuu aado dhanka reer galbeedka. Anu waxaan kula talin lahaa dhanka reer galbeedka inuu aado, sababtoo ah dhaqaale uu heli karaa Britole. Maamulka Jabuuti hadduu isbedelo wixiisa uu heli karaa, uu maalgashaday Jabuuti uu heli karaa. Haddii uu shaqadiisa fuliyo dhaqaale uu heli karaa.
Oo leefleef uu heli karaa. Anigu leefleef baan ledhaa waxa lasoo shubo ee adduunku soo shubo markuu madaxweyneyi iyo maamulku wax yar ka dhex qaataan, leefleefka uu heli karaa, waa leefleef. Marka dhaqaale xume ku dhici mayso wax kastoo dhaca hadduu qarbiga raaco oo sida ay qarbigu doonayaan uu fuliyo. Dhaqaale xume iska daa ee isaga sharaf weyn baa uga iman doonta ah badbaadadii Soomaaliyuu badbaadiyey, magac baa yaa meeshaa ka heli doonaa, dhaqaalo umayna magacna uu ka heli doonaa, magac ballaadhana uu ka heli doonaa. Marka taariikhna uu ku geli doonaa. Laakiinse hadduu dhooqada ama maxaa yeelay qashinka uu dhex dabaasho, uu Ismaaciil iska hoos joogo, ninka aan meelba u socon ee dhibta uu ka shaqaynayo Geeska Africa, wuu la dhiman doonaa dee. Waxaad sugtaa inuu la dhinto, labadaa mid bay noqon. Markaas waxay u muuqataa meeshan inaa la kala baxay. Saade maxaa yeelay Mahad Salaad wuxuu ahaaba markii horeba, waxaa iminka caddaaday inuu la shaqaynayo, uu ogolaaday inuu la shaqeeyo nidaamkii qarbigu ay doonayeen bay caddaatay. Markaas waxa weeyaan iminka waxaan sugnaayey waa Xasan Sheekh inuu hirgeliyo sharciga sidii saxda ahaana uu hirgeliyo oo wax laga qabtaa shirkadihii. Ma aha akawndaa la xidhay iyo maaha maxay bugta maqashii, maaha maxay bug iyo bacda maqashii maaha wax la doonayo. Iminka waa bug iyo bacdigaan joognaa weli. Baarlamankaa la geeyey, waa la ansixiyey, waxaan waa bug iyo bacdii, laakiin hirgelistiisaan doonayna. Hirgelistiisana waxaan rabnaa maaha akawndadii inaa la xidho uun, account inaa la xidho maaha, accountka qofkii doonaa yeelan kara, laakiin shirkadihii ka dambeeyey waxaan ee furay waa in laga daba tago, Beko, Hormuud, dacwada lagu soo oogo oo la xidho account iyaga dhan, shirkadaha dhan la xidho, dacwada lagu soo oogo weeyaan.
Waayahay, ugu dambayntii telefoonka adoo u dhowaanaya, Ismaaciil Cumar Geelle haddaba haddii intereskiisii lasoo faragashaday muxuu samayn doonaa dowladda Xasan Sheekh
Wuxuu samaynayaa dagaal buu ku qaadi doonaa Xasan Sheekh. Waa weerar cadaana lagu qaadi doonaa. Waa markaan iminka lahaa safiir baa deg deg 3dan cishe 40 cishe waxaa bilaabmay safiir nin Cilmi la yidhaahdo Ismaaciil Cumar ay ilmaadeer yihiin baa loo wadaa Muqdisho, uu Ismaaciil Cumar ku dagaalamaya inaan la geeyo. Marka waxaa la doonayaa shaqooyin culculus inaan la bilaabo oo la dedejo, sida ama qaraxyada, weerarada, waxyaabo caynkaas. Waad ogtahay safaaradda Jabuutina xagga badday xigtaa, maraakiib bay leedahay Jabuuti. Maraakiibtaasi si dhib yar bay usoo gelin karayaan muxuu ahaa waxay doonaan. Halkaana waa laga taakulayn karaya ama laga dhaqaale looga shubi karaya ama hub laga siin karaa ururkan Weero la idhaahdo ee khalkhalka geliya Muqdisho iyo Al-Shabaabkaba halkaas waa laga taakulayn karayaa. Marka shaqaa socoto, waxaanu iminka la galgalanayo oo safiirkaasi maxay dhahay safiirkaasi deg deg la doonayo inaa loogu geeyo waa sidaa. Laakiin dowlad Xasan Sheekh waxaan leenahay hadduuna geemka la wadin Ismaaciil Cumar waa inuu safiirada oo dhan iska diidaa Jabuuti, safaaradda Jabuutina waa inuu xidhaa intay shaqadaasi socoto. Haddii kale safaaradda Jabuuti oo meeshaa degani waxba ma soconayaan. Sirdoonka joogana waan ognahay, Idris ninka la yidhaahdo ee sirdoonka qofka saddexaad ee Jabuuti baa iska dhex jooga Muqdisho oo dhex meereysta madaxtooyada iyo dhulkan. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh hadday dhab ka tahay waxaanu qabanayo, raggaas horta iska soo saaro oo ka soo saaro dhulkiisa, shaqadiisana ha qabsado. Haddii kalena waxaan waxba kama jiraan, waa bugta iyo bacda maqashi uun waxa uu wado baan leenahay anagu.
Ismaaciil Cumar Geelle markuu yimaaday Muqdisho, madaxtooyada amnigeeda waxaa la wareegay Saadiq John oo ciidamo wata, kuwa Jabuutiyaan iyo kuwo kale. Madaxtooyada oo dhan amnigeeda isagaa la wareegay. Taasi maxay tusaale u tahay?
Taasi waxay tusaale u tahay inuu Ismaaciil ku leeyahay awood ballaaran ku leeyahay Muqdishoy kutusaysaa, oo siduu doono ka samayn karayo uu isagu maamulo Muqdishoy kutusaysaa. Oo weli madaxweyne waa loo doorta Xasan Sheekh, laakiin 100% gacanta Xasan Sheekh kuma jirtay ka dhigan tahay taasi, oo Ismaaciil Cumar uu la qaybsadaa talada magaalada Muqdisho ama Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Xasan Sheekh uu la qaybsadaa. Dagaalkii ka dhex dhacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Ismaaciil Cumarna taabay ahayd. Farmaajo wuxuu lahaa waar annaga noo daayo Fahad Yaasiin, wuxuu kula dagaalamaya Ismaaciil Cumar, waar wadan baad maamushaa ee wadankan faraha nooga qaad, iyo ayd annagaa ka talina annagaana maamulanayna ee faraha nooga qaad baa lalahaa, oo farahaaga kala bax. Tuu diidanaana taabay ahayd ee doonaya inuu kubadda ka dhigto siduu doono ka yeeluu doonayay. Ta laysku diiday dagaalka ugu weyn ka dhacayba taabay ahayd.
Jabuuti waxaa ku kulmay Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkayse aroos baa lagu tilmaamay gabar la qabo oo macnihii nin kale la siinaayo geela uu dhalay. Arrinkaasi isbahaysi buu u muuqanayay sida ummadda Soomaaliyeed markaasi ay u arkeen. Hadda dagaal baa ka dhacay Sool gobolka la leeyahay oo Laasacaanood. Waxaad og tahay in dad badan lagu dilay. Waaya, haddana Axmed Madoobe ayaa Jabuutiba jooga. Marka dagaalka Laasacaanood kulankii Jabuuti ayuu ka bilowday, ma dhihi karnaa isbahaysiga oo hadda Axmed Madoobe uu joogo?
May, waxa weeyaan waa sidaan horey kuugu sheegay, Qoraallaan anu ka sameeya afka Faransiiska ku qoran, waxaan Soomaalidu aan isku ayna war uga haynin badanka waa sidaa Faransiis baan ku qorna anagu waxaan qorno badanka. Qoraallo badan baan ka sameeyey oo arrimahan kaga hadlay waqtiyo dhaadheer oo fog baan ka hadlay. Waxaa jira waxaa rakaadsaday oo baabi'iyey Geeska Africa ilaa Yamanta way ku jirtaa. Urur qawleysato la yidhaahdo oo madaxuu ka yahay Ismaaciil Cumar baa jira. Ururkaasi waxaa ku jira xagga koonfurta Soomaaliya, waxaa madax ka ahaanayay oo u mateli jiray waanigii sheegay Cali Mahdi, Munya Saciid oo dhan la odhanaya shifka xukumayey, rag caynkaasa baa madax ka ahaanayay. Xaggani Somaliland iyo waqooyigana waxaa madax ka ahaanayay islaantuu qabayay Silaanyo, madaxweynihii Silaanyo islaantuu qabayay. Waxaa kaloo ku jira ii sheeg oo arrintaasi ku jira qawleysatada Dairayaal, odayga adeerkay ahaa, odayga abtigay ahaa ee Soomaaliya madaxweynaha ka noqday. Magaciisiina waa lagu daray Muuse Biixina imika uu ku biiray. Marka xaggan kale Axmed Madoobe uu ku jiraa ururkaasi, xagga Yamanta rag baa kaga jira oo ku xiran ururkan. Markaas shabakadan aad arkaysid ee ballaaran ee rag ganacsada ah iyo rag maxay ahayde siyaasiyiinaba ay ku wada jiraan, waxa weeyaan shabakadaasi waa shabakada jahaysa siyaasadda iyo maxay ahayday iyo arrimaha ka socdaba Geeska Africa, si weliba dhulka Soomaalidu ay degaan iyo Yamantaba ku daro. Markaas waxa weeyaan halkaasi wax iyagu ogol yihiin maana cid kale inay ka shaqaysana ma ogolo. Dhaqaalahana way la dagaalamaan dhulkaasi, iyaga uun dhaqaale ay gacanta ku hayaan maaha, inay dhaqaale kale kama socdo. Marka Laascaanood, arrinta Laascaanood waxa weeyaan arrinta Laascaanood umu iman Jimca maxay ahayd ay ii sheegeen Jubbaland, maxay ahayd Axmed Madoobe umu iman Jabuuti arrinta Laascaanood ee wuxuu yimiday waa sharcigan waxaan oo dhanba dhaqaajay baarlamanku ansixiyey shalay. Waxaana la diyaarinayaana gaashaanbuurtii baa la adkaynayaa, la diyaarinayaa sidii weerar loo qaadi lahaa. Markaas way soo kala cadaan doontaa sharcigan hirgelistiisa ayaa kala cadayn doona Xasan Sheekh inuu dowladnimo doonayo iyo inuu dee maxay ahayd noqon jira ama qooshka la qasanayo dee Ismaaciil Cumar Magaran uu la qasan doono, inuu de la qurunka kula dhex jiri doono iyo inuu dowlad Soomaaliya rabo oo ay ka go-an tahay uu doonayo soo celiyo. Sharcigan hirgelistiisa kala cadayn doonaba oo tusi doonaba ummadda.
Waay, adoo telefoonka u dhowaanaya, gabagabadii ayaan ku jirnaa, su-aalaha ugu dambe iga raalli ahaaw. Macnihii qowlaysatadan oo dhaqaalaha Soomaalida la dagaalanta, rabta dalka inay iyagu gacanta ku hayaan, xataa waxaa ku jiraa leedahay dad Yemen ah oo waxaa ku jiraa leedahay waqooyi iyo koonfur siyaasiyiin ah oo macnihii isbahaysigan macnihii ku midaysan inay qowlaystaan. Qodobkaasi waanu fahmnay. Marka qowlaysatadu magaalooyinka dad baa u jooga, dad dadka dila, dadka qaarajiya, dad fawdada ka shaqeeya, keliyaha gata, caruuraha kufsada, macnihii dumarka, waxyaabahaasi qalaanqalka oo dhan iyagaa abuura. Intaas haddaanu fahmnay, waxaan rabaa ma arkaysa inaan macnihii ummadda Soomaaliyeed ay fahamto oo aad ka jaahil bixiso iyagu danta ay leeyihiin oo kale maxay tahay, macnihii fawdada danta ay ka leeyihiin maxay tahay?
Oo danta fawdada ay ka leeyihiin waxa weeye waa tani ka jirta Talyaaniga. Haddaad koonfurta Talyaaniga eegtid, waxaa gacanta ku haysaa mafia la yidhahdo Ndrangheta ama maxay ahayday Cosa Nostra baa gacanta ku haysa. Dhaqaalay ka sameeyaan, waa qaab ay u nool yihiin. Marka ninba waxbuu doortaa, nin argagixisan noqdo isqarxiya, ninba dejahu iska qaataa nolosha, ninba sibuu u xisaabtama. Marka kooxdani waa koox u xisaabtamtay inay u dhaqmaan sida maafiyadaasi Talyaaniga ka jirta. Waxaana ka abuurantay sheekadani qowleysatadani, waxay ka abuurantay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti lixdanadii, markay taariikhdu ay lixdanadii bay abuurantay. Waxaana abuuray oo bilaabay bay ahayd rag ka soo jeeda magaalada Corse, jasiiradda Corse la yidhahdo Faransiiska kamid a, qolo Corska la yidhahdaba kamid a baa Jabuuti hoteella ka furtay, night club bay ka furteen. Islaan iddo u ahayd Ismaaciil Cumar, Xasan Guuleedna ilmaadeer ahaayeen, ayay la shaqaysanayeen oo dhilooyinkii iyo uga keenaysay naagaha dhilooyinka xamashidii uga soo keenaysay night clubada si ay uga shaqeeyaan Etoobiya oo lacag ku dul lahayd. Marka halkaabay ka bilaabantay arrintani qowleysatada. Marka qowleysatadu waa tii u fasaxday Xasan Guuleed inuu madaxweyne Jabuuti ka noqdo, waa tii u fasaxday inuu maxay Ismaaciil Cumar uu isku bedeli karo. Marka nidaamkii iyo dhaqaalihii uu Xasan Guuleed u isticmaalay siyaasadda halkuu ka keenayba xaggaabayd madaxweyne Xasan Guuleed. Marka wax iminka bilaabantay ma waa wax waqti soo dhismaysay oo Siyaad Barre oo jooga, maamulkii Siyaad Barre la odhanayay waa dictator wax dhaqaaqi kara ma jirada lagu hayay, iyay ka dhex samaysteen nidaam ka dhex iyay ka dhex samaysteen dhaqaalo. Oo waxaan haynaa warqadihii caddaynayay ilaa 86-dii sunta lagu aasayay Soomaaliya Baro war ka haynin. Waxa ogaa uun rag dowladiisa kamid a, waxa ogaa ninkaan kuu sheegaya Muuni oo shifka ah ayaa ku jiray, waxaa ku jiray Muraye Garaad islaantii la oranaya ku jiro ogey. Marka waxay kutusaysaa waxaan qawleysatadani waa koox u heshiisay inay dhiigga dadka cabaan.
Waaya, telefoonka adoo u dhowaanaya, waxaa la sheegaa Geele, madaxweynaha Jabuuti, madaxweyne kastoo yimaada marka hore inuu soo dhoweeyo, marka dambena dagaal uu la galo. Farmaajo markuu soo baxay uu soo dhoweeyey, markii dambena dagaal buu la galay baa la yidhahdaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye wuu soo dhoweeyey, xafladuu u qabtay. Ma laga yaabaa hadda, ma arkaysa, Geele haddana inuu Xasan Sheekh la dagaalamo sidii Farmaajo oo kale?
Waa runtaada oo waa nagii markii ugu horeysay Farmaajo soo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii Soomaaliya, markuu soo baxay uu soo dhaweeyey. Waa adigii arkayay, Jabuuti baa la keenay, ilaa beeshii Canfarta Daarood laga dhigo noqotay ba loo yidhi raggan waa ilmaadeeradaa baa la yidhi. Waxaa loo soo ururiyey wasiirkii, ra'iisul wasaarihii iyo wasiire Canfaraa lasoo ururiyey Jabuuti oo la yidhi raggan maxaa yeelay Farmaajo waa ilmaadeeradaa, ilaa Canfartii baa Daarood noqotayba. Marka halkaabaa la gaadhay, waa anagii anagu yaabanay inuu Farmaajona ka dhex qayli jiray Jabuuti, bal boorarkan eegada uu ku hayo daacad buu ahaayo, muu ogeyn waxba, laakiin waxaa loo soo dhaweynaya waxay ahayd Farmaajo qawleysataa jirtay ka mid noqo, lacagna samayso, nalala shaqaysa ahayd baashani, ma garan.
Aad iyo aad.
Uu fahmi waayey wixii, ama inuu fahmay way dhici kartaa, isagaa taa ka jawaabi doona, laakiin way isku hor yimaadeen oo wixii buu diiday oo wuxuu yidhi ani ma garanayo waxan, iyo inuu fahmi waayey u badan tahay, uu ka hor yimiday, waa la isku dhacay. Xasan Sheekh uu garanaya inay jirto qawleysatada, si fiican buu og yahay, laakiin maanta uu ku qasban yahay inuu Ismaaciil ka hor yimaado. Hadduu ka hor iman waayo, dowladdii Soomaaliyana ma jirayso, isaguna dambiil noqon doonaa ay adduunku dabagalaan oo calaamad shaabad baa ku dhici doonta inuu ku dhex jiro argagixisadani waxa shaqo ku leeyahay. Marka way cadda, hadduu Xasan Sheekh hadduu xagga u jabo, qarbiga uu jabana, waxa weeyaan waxaad sugtaa isaga inay isku dhacaan Ismaaciil Cumar, la isku hor yimaado, wayba bilaabantay imika. Hadduu uu qof saan sheegayo bug iyo bacda maqashii uuna hoostana kala shaqaysa Ismaaciil Cumar wadana, waa war waa laga hayaayo, dee dharbaaxadu way ku dhicisnata Ismaaciil ku dhacdaa, way ku dhici doontaa Xasan Sheekh.
Waaya, shirarkii badnaa ee Jabuuti lagu qaban jiray Geele Soomaalinimo uma qabanaynin miya? Ma dan gaar oo ka laha?
Ismaaciil Cumar wax Soomaalinimo la yidhaha shaqa kuma le. Horaan uga hadalnay, waa anagii sheegnay, nidhi ninkaasi ma marka la yidhaha nin Soomaaliya dhibaataysan uu farxaa, u qoslaaba, isagu uu ku qoslayaaba. Nin Soomaaliya halkaa ku dhibaataysan hadduu maqlo uuba qoslaa. Iska daa Soomaaliya ee waxaan ku hayaa dowladda Itoobiya, ciidanka iyo sirdoonka Itoobiya dad buu ku dhex leeyahay, lacaguu ku shubaa. Meeshii dadka Ciisaha lagu laayay waad garanaysaa, ee Garba Ciise lalahaa ee beesha Ciise lagu laayay sanadkii hore bishii toddobaad lagu xasuuqay ee layidhi Canfar baa xasuuqday. Sidaa ma ahayn, Canfar xasuuqday ma jirin. Waxaa dadka xasuuqa ciidan Etoobiyaana loo isticmaalay oo amar lagu siiyey oo dadka ka dhex qaaday. Waxay ahayd magaalo ganacsi bay ahayd magaaladaasi, waa la qaaday oo waxaa qaaday ciidankii Etoobiya, dadkaa qaaday, meel banaana la geeyey, waa la laayay, xabaal wadaara la sameeyo, dadka waxaa lagu guray xabaal quraata lagu wada guray, sidaa baa dadka lagu laayay. Taana waxaa kuu cadaynaya fideoyadii laga soo duubay 2 saacadood kadib markii weerarka lagu qaaday meesha. Waad arkaysaa magaalada xabad meyda ma dhex yaallo. Magaalo weerar lagu qaado, dadkii la laayay, meydna dhexoolin magaalada, macquul maaha. Ma arkaysaa saacad 2 saacadood kadibba? Marka wax 400 iyo qadaadico qof baa lagu dilaa layidhi meeshaas. Ciise un ma ahayn, waxay lahaayeen Xamashi bay lahaayeen, Oromay lahaayeen, sababtoo ah magaalo ganacsi weeyaan, magaalo Ciise weeyaan meeshaasi. Ciisuhu ha u bato, laakiin ilaa 30, 400-ta ee la dilay ilaa 30 waxaa ku jiray, aduu ilaa 60 dhe Xamashi iyo Oromo ayaa ku jiray oo meesha ka ganacsan jiray oo iman jirayna, waa lagu laayay dadkoogii. Haddaba Canfartu hadday kusoo duushay Ciisaha, Xamashidan iyo Oromadan ma layseen. Waad iska arkaysaa inuu yahay wax kale waxaan dadka laaye iyo nidaam kale. Gacan buuna kula jira halkaa. Taa kale waxaa kuu cadaynaysa duulimaadkii lagu soo qaaday Jabuuti, xeradii ciidanka markii dhaweyd ee ciidanka la qaatay. Ciidanka ragga duulimaadka kusoo qaaday jabhadda ee xerada ciidanka Jabuuti ee qaatay ee la galay Etoobiya, la galay Etoobiya iska dhex fadhiyaan. Dowladda Etoobiya kasoo qaaday lixdii askari ay haysteen, dowladda Jabuuti soo celisay. Taasi waxay isku cadaysay dowladda Etoobiya inay ogoshahay jabhad la dagaalamaysa Jabuuti inay dhulkeeda joogtay. Arrintaasi ku cadaysay dad shiciba oo siyaasiyiin oo reer Jabuuti oo maamulka Ismaaciil Cumar ka cararay oo Etoobiya galayna, dowladda Etoobiya way soo qabatay, waxay u dhiibtay Ismaaciil Cumar iyadoo oo leh waxaan hirgelinayaa sharciga amniga ee la seexday Jabuuti. Marka sharciga qaban la ninka qoriga sita ee wadankii Jabuuti kusoo duulay, ninka shacabka ee baxsaday naftiisa la baxsaday la qabanaya. Waad arkaysaa inay meesha uu Ismaaciil gacanta ku haya ilaa Etoobiya uu ku dhex jiro oo uu dadka leeyahay uu dadkan lacaga ku shubo. Lacagta Jabuuti waad aragtay inay caawalan tahay Jabuuti.
Inay diimis noqotay oo qurun uu dirxigalayba dhulkii buu dirxigalay, iska daa bini'aadanka, dhulkii lagu socday buu dirxigalay Jabuuti. Haddaan sawirada kuusoo diro waad yaabi. Marka dhul qurmay oo dirxigalayna waa Jabuuti baa lagu arkay. Waxaa heerkaa gaadhsiiyey dhaqaalaheegii waxaa lagu shubaa dadkaabaa lagu iibsadaa oo lagu shubaa la shaqaysanaya isaga, ama Etoobiya ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan ama ha joogaan maxay ahayday Yamante.
Waay, telefoonka iigu dhowow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalihii macnihii ugu dambeeyey dalka Jabuuti markaan u noqono. Gabadha Saadiq John hadda la siiyey waxaa la sheegay inuu nin qabay, wiilkaasi wasiir inuu ahaa waa la sheegaa. Hadda xaggee buu ku dambeeyaa? Ma raaxaysanayaa oo ma arkayse macnihi ma xorbaa mise ma arkayse dhibaata soo gaadhay? Dabcan dhibaato way soo gaadhay, qof xaaskiisii ma arkayse qasab looga qaatay. Muxuu ku sugan yahay wiilkaasi?
Wiilkaasi waxa weeyaan, anu intaan ka hayo waan garanaya, waa isku reer baan nahay. Ninkaasi gabarh buu qabay oo raxaas buu lahaa intuuna guursan gabadha uu Ismaaciil guursan, xaas buu lahaa. Waa loo baahday inaa shaqo lagu fushadaa loo baahday. Marka waxaa loo sameeyey amniga sirdoonka Jabuuti baa loo diray aqalkiisa gabadh.
Raalli noqo, telefoonka dhegta u dhawey xoogoo waxyar hoos guuxa ku jira, telefoonka dhegta noogu dhaweed oo raalli ah.
Ha. Waay.
Macnihii sida Saadiq John, sida Saadiq John hadda macnihii isagoo xaas leh ee ma arkayse gabadhan inta loo yeeray gabadhan loo siiyey oo kale ayaa wiilkaas isagana isagoo xaas leh inta loo yeeray baa la yidhi gabadhaanaan kugu daraynaa miya?
Waay wax Waa sidaayoo kale. Weliba ninkaasi waxaa la sameeyey aqalkiisa waxaa tegey, aqalkiisay tegeen sirdoonka Jabuuti. Gabadhii uu qabay baa laga yidhi lacagna waa kan, viisana waa kan. Gabadhii hore u qabay baa laga yidhi wadanka ka tag, ninkan waa lagaa furay, gabadh kalaa loo dhisayaa baa la yidhi.
Kow.
Waa amarkii madaxweynaha la yidhi.
Haye.
Gabadhii waa la dhoofiyo dibadda, gabadhii hore u qabay dibaddaa loo dhoofiyo, dhaqaalna waa la siiye, salaamaa la yidhi. Marka gabadhan uu Ismaaciil dhalay baa loo dhisay.
Haye.
Danana waa lagu fushaday, danihii la doonayna waa lagu fushaday. Danihii markii lagu fushaday wasiir baa laga dhigay, cirkaa la geeyey, danihii la doonayay baa lagu fuliyey. Markii danihii lagu doonayay laga furiyena waa tii laga furay gabadha, xoog lagaga furay.
Haddana Saadiq Johna la siiyey gabadhii.
Isaga ahaa Saadiq John baa haddana imika lagu xidhay. Marka ma garan, waa la kiraynayaa gabadha, waa kiradu eg tahay, waxani ma aha guure.
Marka gabadha macnihii nin naag leh inta naagtiisii laga furay baa ninkii la siiyey, haddana ninkii inta naagtii laga furay baa haddana Saadiq John la siiyey miya?
Waka waa sidaa weeyaan.
Wiilkaasi shaqada Wiilkaasi shaqada lagu fushaday maxay ahayd kale?
Wasiirkii hore. Shaqada lagu fushaday waxaa kamid ahayd sidii loo burburin lahaa mucaaradka oo oday adeerkii iyo isaga uu maxay ahayd calanwade u ahaa. Markaa mucaaradka, isbaahaysiga mucaaradka waxa uu ahaa calanwade, waxa uu ahaa adeerkii. Markaas adeerkii baa loo isticmaalay. Waxaa kaloo loo isticmaalay reerka uu kasoo jeedo ninkaasi aad buu ugu kacsanaa maamulka Ismaaciil Cumar, si reerka uu damiyena waa loo isticmaalay oo dhaqaale geli baa layidhi reerka. Dadkii la doonayay inuu geliyo dhaqaale baa ayuu geliyey isagu, oo uu shaqooyin iyo dhaqaale geliyey si loo fadhiisiyo loo qaboojo. Marka waxaa loo isticmaalay reerkooga, waxaa loo isticmaalay ii sheeg muxuu ahaa odagaabaa loo isticmaalay calanwadaha u ahaa mucaaradka, isbahaysiga mucaaradka, waxyaabo badan oo caynkaasa oo loo isticmaalay ninkan. Iminka wuxuu iska iibsadaa ukun buu iibsadaa, uu iska samaysta meel yar oo ukun ku iibsadaa loo sameeyo, ukuntaa buu iska iibsadaa. Baasaboorkiina waa laga qaado, Jabuuti iska dhex joogaa, waddankan kama bixi karayo, mana hadli karayana.
Macnihii wiilkii gabadha laga furay oo Saadiq John haddana gabadhii macnihii kira camal loogu dhiibay, wiilkii wasiirnimadii wixii inta laga qaaday ma meel ukun lagu gada maa loo furay?
Ha, ukun buu iyuu iska iibsadaa. 3000 oo digaagaa loo keenay dooraa, 3000 oo dooraa loo soo iibiyey, ukun buu iska iibsadaa iminka, ukuntaa buu gadaa.
Wasiirkii dhammaa ee qabay Geela gabadhiisi.
Ha, ma bixi karayo, baasaboorkiina waa laga xireeyey, dhinacna uma dhaqaaqi karayo. Maseerkuna waa dembi, mana maseeri karayo. Hadduu maseer waa dembi, waa la xidhi.
Islaantiisii horena waa laga furay, dibaddaa loo diray.
Dibaddaa loo diray.
Waay, gabadhan hadda carruur may u haysaa marka oo macnihii laga furay Geela?
Way u haysaa saan maqlay, mid iyo laba inay tahay ma garanayo, laakiin wax way u haysaa.
Waay, marka wiilkan gabadha hadda laga furaayo Geelle, gabadhan ma ninkii ugu horreeyey ay guursatay baa kaasi marka oo lagu daray?
Maya, waxaa lai sheegay inay nin hore Uu wax ka dhalay jooga Maraykanka oo Guinea, waddanka Guinea u dhashay baa wax ka dhalaa layga leeyahay. Saana waan maqlay, sheekadaana waan maqlay.
Waddanka Guinea u dhashay miya?
Ha, oo isku barteen nin waddanka Guinea u dhashay oo isku barteen Maraykanka.
Kaana macnihii wuu soo guursaday.
Kaana uu soo guursado, waxbuu ka dhalaa layleeyahay.
Waaya, marka Saadiq John hadda isagana isagoo xaas leh ayaa macnihii gabadhan la siiyey isagana. Marka macnihii shaqadan macnihii hadda Xamaraa la rabaa in lagu fuliyo miya?
Wakaa isna shaqaa loo dirsanaya oo gabadhani waxa weeyaan waa hago, waa go waa go waa waxbaa lagu qarinaya. Caroos meesha ma jirin, caroosna ma ahayn, riwaayad baa iyadoo waan ka sheekeeyey, qoraal dheer baan ka sameeyey arrintaasi. Waxaa la yidhaahdaa qawleysatadu ama maafiyadu markay caleema saarayaan qof ama shaqo loo dirsanayo ama laga dhiganayo gacanyaraha laga dhigayo ninka xakuma maafiyada, waxaa la qabtaa happy birthday, hingiro waraabaa la qabtaa. Waxa annaga waan idhahnaa ama happy birthday dhe ama caroos wax weeg baa la qabtaa oo lagu soo saaraa qofka. Marka caroos meeshani ma jirin ee waxay ahayd Saadiq John baa shaqa loo dirsanayay. Shaqadaana waxa weeyaan dowladda Soomaaliya inuu kala daadiyo, Xasan Sheekhna ka shaqeeyo weeyaan.
Waaya, laakiin gabadhu dooq male miya? Gabadhu macnihii ninkaanaan rabaa, ninkaan ma rabo ma dhahaysa miya iyadu?
Gabadhu waa
Macnihii qof walba haddii la siiyo sow holof holof ma noqonayso, holof holof?
gabadh Maya, gabadhu waa aabaheed bay la mid tahay oo waa iskool quratay ka soo wada baxeen. Waxa weeyaan abees waxay leedahay ilmaheeguna uu leeyahay, iyadii aabaheed bay la mid tahay oo sida aabaheed weeyaan. Waa maafiyada, waxa nidaamkan maafiyada naxariis iyo aakhiraa jirti iyo waxa annaga waan ku xisaabtamayna ma jirto xaggooga laguma xisaabtamo, ma garan?
Aad iyo aad.
Xishood iyo waxani ma jiraan.
Marka hadda macnihii wiilkii gabarh kale mau guursaday oo gabadhan Saadiq John macnihii la siiyey qabay, hadda macnihii ma naag kale u guursaday mise waxa weeye ukumihiisuu gadgadanaya isagoo macnihii iskaabula ah?
Maya, ninkii ukuntiisiibu iska gashaa, mana guursan karayo, iska gataa, ukuntiibuu gataa, digaaggii dooradiisiibu iska korsadaa. Ma gadi, maxay ahayd, ma guursan karayo hadduuna ruqsad ka hayn Ismaaciil Cumar.
Esee camal ma guursan kara maxay tahay? Ruqsadda u baahan yahay maxay tahay haddii gabadhii macnihii xaaskiisa haddii laga furay hore, haddana gabadhan la siiyey, haddana haddii macnihii isagoo qaba nin kale la siiyey, ukumihiis hadduu iska gadanayo baasaboorka laga qaaday, ma waanu naag guursan karin? Maxay tahay ogolaanshaha u baahan yahay? Shati ma u baahan yahay uu ku guursado?
Shati yuu u baahan yahay, sababtoo ah ninkan wuxuu hayaa waxyaabo badan buu reerkan buu ku dhex jiray, wax badan buu ogaa. Waxaa la diidayaa hadduu ku xidhmo meel kale uu xidid ku yeesho, waxaa imanaysa inuu dadkaa isku warramaan, ninba naagtiisu la og tahay, wuxuu og yahay way og tahay. Markaas waxyaabo badan baa fakanayaa la leeyahay. Marka aqalkaaga iyo ukuntaada dhaafin baa layidhi, iyo dooradaada iska gado, dooradaana kori, ukuntaadaana gado, intaa dhaafin baa layidhi. Macal qaylaada markuu barjaynayo wuxuu iskaga barjeeyaa beer yaroo loo sameeyey oo ukunta ku koriyo iskaga dhex barjeeya.
Waaya, haddii xaaskiisii Saadiq John uu ku moollaysanaayo, isagiina la yidhi ma guursan kartid, ukunta keliya gad, hadda ninkan ma dhilaysanayaa mise aakhiruu ku jiidanaya horalcaynta? Waa haddii uu calaf u galay.
Maya, ama qarxa ama a badbaado, looma iskuma joojiyo meeshan walaalkayo, meeshan laiskuma joojiyo. Waa nidaam Soomaalida madaxooga geli karaynin waxaan ka sheekeynayno oo ay ka yaabayaan, laakiin meeshani waa layskuma joojo oo waxa weeyaan ama dhimo ama bakti ama aday ku jirta. Haddaad mar nidaamka Ismaaciil Cumar lugta gelisid ood ogolaatid, haddeed waxaad sugtaay waxa weeyaan waa dhimashadaada unbaad sugtaa. Haddaad gadaal uga baxdid ma noqon karaysid. Haddaad lugta mar gelisid waa inuu sida u soco lagu dhahdo aad u socotid, haddii kalena gadaal uma bixi kartid. Waxaa ka mid oon ku hayaa xaakimka guud ee Jabuuti, ninka u yaqaanaan dadka reer Jabuuti Jaamac Dhego oo Dhulmaanta ah, xaakimka Jabuuti oo dhalintii reer Jabuuti ah, gabadh Ismaaciil Cumar u shaqayn jirtay oo shaqooyinka dibadaha Dubay laga qabto ee arrimaha Soomaalida ka dhex shaqayn jirtay baa loo dhisay, waa lagu xiday gabadha. Isaguma guursan, Ismaaciil baa u dhisay oo ku daray. Marka kolkii la doonayo waa la qabtaa, waa la uleeyaa gebigiisa dhanba ninka xaakimka dhan ee maxkamadda Jabuuti iyay islaanta u yeedhaa ragoo inta la qabta aqalkaa la uleeyaa sidii ilmaha yar.
Xaakimkoo dhan gabaraa qasab lagu siiyo oo ka shaqaynaysa guriga, marka waa la uleeya haddii la rabo miya?
Waa la uleeyaa haddii la rabo, haa, dad baa loo iyo yeedhaysa, waa la uleynayaa gebigiisaba hadduu hadlo.
Xaakim la uleeyey marka sidee buu xukun xalaala u ridi karaa marka maxkamadda qaadiga?
Waxay ka mid tahay xanuunada waxa nidaamkan aan kuu sheegaya qawlaysatada. Qofku haddaad doonaysa inaad badbaadid dul iyo dhawaa inaad ogolaatid, haddii kale waa lagu dilayaa. Kama hortagi karaysid. Sharaf baan ku noolaanayaa ma odhan karaysid. Waxaad sharaf ku noolaani ama aad Sidii caadigaad u noolaan karaysaa haddii aanad nidaamkaa aad dhex gelin.
Way.
Ninka nidaamkaa dhex galaya waxaa sugaayey waa dulinimo iyo dhimasho unbuu sugaa.
Mar kalean soo celin doonaa wiilkii gabadha Saadiq John hadda ma arkayse uu haysto Geelle, gabadha uu dhalay wiilkii laga furay oo ukunta hadda macnihii gadaaya, dalkana kama bixi kartid la yidhi, naag ma guursan kara miya ilaa iyo haddana Geello u ogolaado shati uu siiyo?
Ma guursan karo ilaa loo ogolaado Ismaaciil Cumar shatiga siiyo.
Aad buu u mahadsan yahay. Qoraa sare Jabuutiyana ayaa stuudiyaha SMC marti inoogu ahaa oo ma arkayse sida xaqiiqada ka sheekeynayay waxaan maskaxda bani aadamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, maantay aanay geli karin ee ka jira dalka Jabuuti ee xukunka Geelle uu nooga sheekeynayay. Walaalka macnihii uu nagu soo noqday. Haye walaal, waxbaa ku dhinaa?
Waxa weeyaan waa waxa weeye waa ku sheegay waxa weeyaan
Telefoonka u dhowow, telefoonka u dhowow. Ugu dambayn, haye, dhamaystir.
Maafiyada qawleysatada kamid un baad noqonaysaa. Waan ka baxo gadaal baan u noqday ma jiro. Haddaad lugta soo gelisid mar waad ka shaqa sidii u soco gadhaan baad u soconaysaa. Waxay leedahay kitaab gooni iyo buug gooni oo lagu dhaqmay leedahay, qaab loo tukaday leedahay, qaab loo noolaaday leedahay. Waxaa oo dhan waa inaad ogolaatid. Haddii kale gadaal baan u noqon haddaad tirahdid waxbaan fahmi waayey, waxaad sugtaa waa dhimasho iyo naanaab unbaad sugaysaa.
Adiga hadda haddii macnihii nidaamkaasi ay ku qabtaan, maxay kugu samaynayaan?
Nidaamkaasi hadday qabtaan anu way dilayaan.
Waaba la isdilayaa miya?
Waa la isdilayaa nidaamka, ha. Waxa weeyaan waa dilmo caadiya qofka khashifa waa dilma u tahay.
Waay. Jabuuti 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 dad ma lagu dilaa oo nidaamkaasi ka soo horjeeda? Haddii ay dilaanse idaacadaha ma ka sheegaan?
Way jiraan dad la dilay oo waxa dhacay ninkii haysan jiray jaandaaranka ciidamada la yidhaha Jabuuti, ninkii haysanayay waa kii TV Universal laga sheegay 2009-kii oo la yidhi shan rasaasood ba isku dhiftay. Qof weligaa is dilay oo qori intuu qaatay AK shan xabadood isku dhiftay maad maqashay weligaa?
Maya.
Oo dhabarka weliba iskaga dhifanaya.
Muslim Soomaaliya ma maqal.
Dee maba dhici karta shan xabadood see isku dhifan. Xabadda ugu horeysa markaa isku dhifatid baa duulaysaaba ma.
Dhabarku isaga dhuftay dheheen shan xabo miya?
Shan xabadood oo TV Universal, ha, TV Universal baa laga sheego on ka daawaday weliba, ma garan.
Aad iyo aad.
Marka idaacadda waad arkaysaa, halkan waxaad ka dareemaysaa inay idaacadaha Soomaalida Ismaaciil gacanta ku hayo, meel kastaba gacanta ku hayo ayaad arkaysaa, sababtoo ah weriyaha sheegaya shan qof baa shan xabadood dhabarka iskaga dhiftay, ilin qof doqona maaha inuu iska garanaya wuxuu ku hadlaya ma.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan way jiraan oo dad badan oo la laayay Jabuuti way jiraan. Faylal badan baan haynaa. Waxaa jira ninka sirdoonka Jabuuti ninkii ahaa qofka labaad baa lagu gowracay Jabuuti dhexdeeda, waa la gowracay si Al-Shabaabka loo gowracay.
Ruf madaxaa laga gooy.
Madaxaa laga gooyay. Al-Shabaabku markaa ma jirin, anagu Al-Shabaab hortiiba Jabuuti dadka waa la qali jiray.
Oo meesha waa meel musiibo ka taagan miya oo la bireeyo dadka?
Waa waxaan ku leeyahay waxa Muqdisho ka socda oo dhan halkay kasoo bilaabmeen waa halkan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad, aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaas.
Waan
Qoraa Jabuuti ah, Jabuutiyaan ah, caddeeyey haddii aniga xataa la i qabto waa la iqalaya ama waa la idilayaa buu yidhi. Waa yahay, maskaxda Soomaalidu ma geli kardho waxyaabaha hadda Muqdisho ka socda oo dhan iyo Shabaab oon bilaabanin annaga ayay macnihii na haysteen buu yidhi walaalkan, sida aad dhegaysateen. Walaalayaal, safarka Geele ayuu marti inoogu, safarka Axmed Madoobe ee dalka Jabuuti ayuu marti inoogu ah stuudiyaha SMC. Qoraagaasi sare ee ma arkaysa xogogaalka ah wax badanna ka qoray arrimaha Geeska Afrika ee Jabuuti kasoo jeeda. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato ballanteena waxaa weye inaan ku kulanno barnaamijkan barnaamijka xiga. Waxaan idin leenahay Firdowsa.